Maanta Oroma Etoobiya u sarreysa. Markay buurta Oroma fuushay, markaasay dagaalka bilaabeen. Nin madaxda Soomaalida ee dowlad degaanku dad awoodla ma aha, waa dad dabayaala, waa dad hoos joogayaal ah.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku eegayno xasaradaha kasoo cusboonaaday deegaanada Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana ee deegaanada hoostaga degmada Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Faafan, oo ay dhuldurugsiga ku wadaan dowlad deegaanka Oromada ee dalka Etoobiya, halkaas oo ay marar badan oo hore ay ka dhaceen dagaallo ay ku dhinteen dad badan. Dagaaladii u dambeeyey halkaasi ka dhacay ayaa la sheegayaa in ciidamada Oromada oo isugu jira kuwa sida booliska sida militariga u tababaran ee dowlad deegaanka Oromadu ay dad shacaba halkaasi ku laayeen oo isugu jiray beeraley iyo xoolo dhaqato. Beero ayaa la gubay. Warbaahinta Daljir oo deegaanadaasi tagtayna waxay kusoo aragtay tacadiyo kala duwan oo ciidamada deegaanada Oromadu ay sameeyeen deegaankaasi. Dadka deegaanka oo aan wareysanay ayaa iyaguna sheegay in ay iska caabintooda xilliga ay ku jireen ay qabteen saraakiil ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Oromada, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaasi iyagu ilaa hadda dowlad deegaanka Soomaalidu aysan ka hadlin deegaanadaasi ama ka falcelin dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Tuli Guuleed iyo deegaanada hoostaga. Maaha Tuli Guuleed oo keliya deegaanada dhibaatooyinku ay ka jiraan, balse deegaano badan oo ah dhulka Soomaalida ayaa dhulduruqsu ka socda, dhanka Canfarta ha ka timaado ama dhanka Oromada ha ka timaado. Arrimahan ka taagan hadda deegaanka iyo waxa ay salka ku hayaan waxaa nala falanqeynaya caawa waraysigan aan ku eegayna Xasan Cabdulaahi Ducaale Xasan Jabhad oo ka soo jeeda deegaankaasi. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed si weyn uga faallooda arrimaha deegaanka ee ka mid ahaa dadkii usoo halgamay deegaanada. Xasan Jabhad wuxuu degan yahay Canada, Alberta, magaalada Edmonton. Xasan, kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo waraysigan gaarka ah ee caawa aan kula yeelanayno. Bal si guud marxaladda ka jirta ee dowlad deegaanka iyo dhuldurugsiga ku socda Soomaalida waxa uu daaran yahay faahfaahin guud naga sii.
Warbaahinta Daljir iyo Khadar iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee iga daawanaysa dunida daafaheeda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadarow, haddii aan si guud u dul maro guud ahaan xaaladda geyiga Soomaalidu ay lahayd ee mandaqada ee hoos timaada Etoobiya ay haysato, ilaa laga bilaabo Mingisti waktigii uu xukunka qabtay ilaa maanta oo Abiy uu hayo, ilaa waktigii Xayle Silaasaba haddii dib loo celiyo, mar walba dhulka waa lagu soo durkayey, waxaana lagu dadaalaya dadka Soomaalida ah in laga barakiciyo. Waayo Itoobiyaanku guud ahaan ku hore iyo ku dambe waxay aaminsan yihiin dadka Soomaalidu inaynan Etoobiya raalli ka ahayn gumaysigeeda iyo haysashada dhulkan. Marka waxay mar walba ku dadaalayaan resizing ama yarayn dhulka Soomaalida. Sida la wada ogsoon yahay, dhulka Soomaalidu Hawaas buu kasoo bilaabmayey, xuduuddu ay ahayd. Maantana xuduuddu waxay maraysaa duleedka Jigjiga, Kaala Maalo oo Jigjiga 4 kilomitr u jirta calan Oromaa ka taagan. Nasiib darradaasi ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waa nasiib darro kolley ina haysata. Waxaa ka sii daran inaanan dadka Soomaalidu ku baraarugsanayn duulaanka dhulkooda lagu hayo, hadday tahay dhinaca Mooyaale, Guraraamoole, Baabili, gobolka Faafan, Ma-ayso, Diri Dhabo oo hadda ay Oromadu diyaar u tahay inay la wareegto oo referendum in laga qaadan rabto, iyo Canfar oo qaadatay gobolkii City qayb ka mid ah ama haafba. Intaasoo dhanba waxay dhacaysaa wakhtiyo kala gedisan bay dhacayaan, waana duulaan lagu yahay dhulka Soomaalida oo weliba dhulka istaraatiijiga ah, amba xagga wax soo saarka ha ahaato, amba xagga mataqaanaa isgaadhsiinta iyo communicationka ha ahaato. Masalan, madaxweynihii hore Oromiya Lama Magarsa wuxuu yidhi By any means, si kastiba ha ahaatee ee gacantayada ka bixi mayso Mooyaale. Sidoo kale Abiyu laba jeer booqasho wuxuu ku yimiday Tulli Guuleed oo dhulka ugu wax soo saarka badan deegaanka Soomaalida ah. Ee sahan buu ahaa, sahankiina hadda resultigiisi baan aragnaa ama wixii kasoo baxay. Marka guud ahaan dhulka Soomaalida ee Sitina weerarka waxaa loogu yahay waddada tareenka in laga saaro ama laga xidho deegaanka Soomaalida. Marka haddee dhulka Soomaalida duulaan baa lagu, laakiin waxaa u daran haddii dadkii duulaanka lagu yahay iyagu aan ogeyn, ama maamul dawli ha ahaadaan oo dowlad degaanka ah ama shacabkuba ha ahaadaan, magacyo kale loo bixinayo, taasaa nasiib daraa.
Duulaan baad tilmaantay inuu ka jiro oo ku socdo dhulka Soomaalida. Yaa duulaankan wada, muxuuse daaran yahay?
Duulaanka waxa wada qoomiyadaha Etoobiya oo Soomaalida u arka Soomaali, anan u arag Etoobiyaan, waayo Soomaalina iyadna Etoobiyaan iskuma aragto, Itoobiyana uma aragto Soomaalida. Marka dhulka Soomaalida duulaanka hadda waxa ku wada qoomiyadaha jaarka la'a Soomaalida oo Oromadu kow ka tahay. Duulaanka ugu weyn Oromaa wada. Waa duulaankii ay Oromo kolkay baarlamanka Etoobiya uu madaxda ka ahaa ninkii loo oran jiray Abadula, si uu Tigreega isaguna gacan u siiyo, yidhi adna gacani sii, adna gacan baan ku siin, si ay Meles iyo kooxdiisii dalka usii haysato. Waa markuu ka ansixiyey iyada oo waktigii kilada la sameynayey xuduudo la sameeyey, dhul badan oo Soomaalina oo markaaba horeba u maqnaa oo Dirdhaba ka mid ahayd. Xuduudihii markii maamulada ama kilada la dhisaya la sameeyey, waxay xuduudda Soomaalidu ku joogtay Harar wixii kasoo hooseeya Ajarsagoora. Ee xaggan gobolka Faafan baan ka hadlayaa oon aqoon badan u leeyahay. Xuduudahaas ay dhulkaasi ka mid ahaayeen ayaa waxa uu yidhi ilaa Mooyaale ilaa Ma-ayso xuduudihii Soomaalida ee ahaa ayaa waxa dhacday 2004kii in baarlamankii Etoobiya ee waktigaa joogay si illegal ah golihii federationka ee markaas ee loo geeyey waraaqo ay Oromo u geysay, ee Tigreeguna madaxa ugu ruxay, waayo iyagoo qudhooda dhul kale rabay, xagga Axmaaradan u malaynayaa in loo ansixiyo ama xagga Canfarta. Marka waxaa dhacday in referendum been abuur ah oon waxba ka jirin oo Soomaali aan waxba laga weydiin ee ay dhacday 2004kii, lagulana wareegay dhul dhan 12 degmo oo ay Jinacsani ugu soo waqooyeyso, Ma aysana ugu galbeedayso, ee meesha koonfurra ay ugu xigto Mooyaale. Referendumka ay ka dhacday oo lagula wareegay 12 degmo oo ka kooban 484 degmo hoosaad ama qabale. Markaa dhulka intaa la eg bay waktigaa Oromo la wareegtay. Intaas Oromo hadday qaadatay, Canfaro waxa la siiyey oo lagu khasbay madaxweynihii kan hadda joogo ka horreeyey, Cabdi Maxamuud Cumar, si tareenka waddada tareenka Soomaalida looga fogeeyo, saddex degmo oo Candhufti iyo Garbaciise iyo Cadeyta ay ka mid ahayd in Canfar lagu wareejo. Waa si sharci daraabaa taana loogu wareejiyay, kuwa kalena sharci daray ahaayeen. Markaa Oromo iyo Canfar baa hadda fara kul Soomaali ku haysa, iyaduna magacyo kale u bixinaysaa, ama Ciise iyo Canfar baa dagaalamaya odhanayaan, ama ree hebel iyo ree hebel baa dagaalamaya odhanayaan. Sida hadda tan duleedka Jigjiga ka dhacaysa ee reer laba reer loogu magacaabo, iyadoon ognahay in qorshaha Oromo ay wadato.
Laba reer maxaa laga wadaa haddii aad faahfaahiso? Deegaanka Tuli Guuleed beesha Geri Koobe degan tahay, yaa weeye reerka kale la magacaabaya?
Reer waxaa jira horaantii qarnigii hore dadkan Oromada, adigu hadda Boosaasaad joogtaa, waad aragtaa kulaylka iyo dhulka omaska dhacaya ee qofku haraad unan 10 minid lugeyn karayn. Oromo sida koronkorta u socota ayaad aragtaa oo waddooyinka socota. Oromada qulqulkaa Oromadu wax hadda bilaabmay ma ahayn, wakti horuu bilaabmay, waktiyadii ay Xayle Silaasa soo laabtay iyo intii uu Milili qabsaday Etoobiya haystaba. Nimankan Oromada, khaas ahaan kuwan muslimiinta ah, barakicin baa lagu sameeyey dhulkoodii. Niman naftanya leedho Axmaara ah baa dhulkii laga siiyey, way soo qaxeen. Dhulkan Soomaalida ay ku soo qaxeen, gaar ahaan qolo Jaariso la yidhaahdo. Qoladaa Jaarso dad waxay ahaayeen qaarra muslimiin yihiin, qaarra aynan ahayn. Dhulkan Soomaalida ay ku soo qaxeen. Marka dadka Soomaaliduna dad muslimiin sheeganaya oo masaakiina, martida Soomaalida mar walba way ku wanaagsan tahay. Garaadadii iyo dadkii dhulkaa deganaabaa soo dhoweeyey, dhulkaa dejiyey. Af Soomaali bay barteen, Soomaali bay iskala dhaqmeen. Jaarisaa la yidhaha. Hadda markii dambe si ay malaha Oromada cuqdada ka yar qabeen awgeed, qolooyin Soomaaliya bay iska sheeg sheegteenba. Qaar baa Xarlakoon baa nahay yidha, qaar baa yidhaa Absamaan nahay oo Ogaadeen baa, waxbay iska sheeg sheegan jireen. Laakiin dadkaa Jaarisaa la yidhaahdaa. Dadkii caynkaa ahaa oo Soomaalida la dhaqmo, dhulka Soomaalida deganaa, ayaa waktigii referendumka ee aan hadda referendumkan ka hadlayay waxay question geliyeen dhulkii ay deganaayeen ee Soomaalidu lahayd ay la deganaayeen, oo yidhaahdeen annagu Oromaan ku biiraynaa, una codeeyey degaanadii iyo xaafa tuulooyinkay deganaayeen Oromo. Sidaasaa iyada oo aynan suurtagalahayn, analogy ama barbardhig haddaan sameeyo, Mexicaanka Mexico ka yimid ee degan California ama San Diego ugu tirada badani ma odhan karaan referendum ha laga qaado San Diego, Mexican ku daraynaa. Qiso caynkaasoo kale ah ka dhacdo. Dee Africa sharci ma xidhe eh, dhulkii Soomaalidu abiya isir u lahayd baa hadda maanta Oromo inta lala hoos tegey, ee weliba not only that, inay Oromo dhul Soomaaliyeed si sharci darro ah, iyada oon madaxdii iyo hoggaankii Soomaalida ee oo mar walba iyagu de aan awood lahaynoo subordinate ama hoos jooga ah laga saxeexay dhulkii Soomaalida, Oromo lagu daray. Weliba intaa kagama hedheen, intii kale ayay ku dareen. Markaa reerkaa Jaarisaa la yidhaahdaa, Oromay u noqdeen. Fideoyaasha aan kuu soo diri doono iyo ummadda Soomaaliya o dhan og tahay, annagu Oromaan nahay, Soomaali ma nihin, beri baan ahaan jiray. Cuqaashoodii iyo odayadoodii baa leh. Dadkuna hadduu Islaam yahay, waxaa habboon qowlkoodu inuu dhan u wada socdo. Odayadoodii abbaagadhaan leenahay bay yidhaahdeen. Waxaa iyagoo abay dad Soomaaliya iyagoo qabiilooyin iyo dad gaara ku xumeeya ay leeyihiin, qaar baa le waa Dir, qaar baa le waa kan. War hooy, Oromo Geri iyo Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo Gadabuursi iyo Ciise midna ma taqaano. Oromo dan bay leedahay. Weliba kuwan innaga walaalaheen ahaa ee muddada dhal inala noolaa ee la inoo soo dhex marayo, lasoo tuubaraacayo, lainoo soo dhex marayo, iyaaba sidaa inagu samaynaya. Ee Oromada muslimiinta iyo kuwani waxba ma haystaan. Oromo waa 40 milyan oo gaalo u badan oo gaalo xukunto. Tusaale, Abiyi waa gaal, waana ninka u sarreeya. Shimelis waa gaal. Hoggaanka haddaad aragto maamulka Oromiya, muslimiintu dhowr, saddex, afar qof bay ku leeyihiin, iyagaana lanoo soo dhex marayaa. Marka Oromo hadaf weyn bay leedahay, waxayna leedahay hadafka Etoobiya ay leedahay oo inay bad samaysato. Waad ogsoontahoo Abiy wuxuu sameeyey ciidan mariina. Marka ujeedo weyn baa ka dambaysa arrimahan oo loo socdo dhulka Soomaalida. Berberay sheegtaan oo waa Barbari ay yidhahdaan, waa kulaylka. Waxay sheegtaan Booramay sheegtaan. Haddee waxaan u malaynayaa sayidkiibaa beri wuxuu yidhi: "Waxaad iga dambaysaanba," niman u soo gebiyey, "waxaad iga dambaysaanba waa dayrtan maante, maxaad igaga digataan baruu siin la soo degaya," buu yidhi. Nimankii markaa Ingiriiska ee gaalada soo dhaweynaya ee isaga un in lagu xumaynaya mooday. Markaa arrintu halkaasay taagan tahay. Mana aha weliba aan kuugu dara, Khadarowe, dhulka lagu duulaanka yahay dhulka uu Geri degan yahay ma aha.
Qura Raamoolaa ka mida, dad Soomaali oo kalaa degan, meelo badan oo kalaa ka mid ah. Marka waxaan kuu sheegayaa, dhulka Soomaalida guud ahaan duulaan baa lagu yahay. Se meelaha ugu daranee hadda ay birtu saaran tahay, ay gudaha u soo gashay, waxaa ka mid ah gobolkan Faafan, degmada Tulli Guuleed iyo Shabeelley, intaba way sheeganayaana. Waan ka baxay.
Waayahay, doorkii Soomaalida, hadday tahay tan deegaanka joogta, oo marka laga tago dadka ay sida gaarka dhibka ugu dhacayo, Gericom baa hadda xusay, meeyey doorkoodii Soomaalida kale ee deegaanka degan, dowlad deegaankii laftigiisii oo mas-uuliyad ay ka saarnayd arrimaha, oo meeshii dowlad deegaan baa dabada ka riixaya, dowlad deegaanka ku dhidmayey, isaga doorkiisii xaggee lagu ogyahay?
Horta dagaalkani kolkii hore wuu socsocday, laakiin waktigii Tigreega dhulka unbay la wareegana, wax dagaali ma unan socon oo joogtaa. Qolo waliba maadaama ay Soomaalidu awood u lahayn, dhulkooga laga dhacay, xukuumaddii joogtay calan baa meel walba ka saaraa oo waa la is agmaraya un. Markay Oromadu korka timiday Etoobiya, kolba ninka buurta Balaasmililig fadhiya, xeradii gumaysiga, meeshii ummadda lagu dullayn jiray, kolba ninka fadhiya ayaa Etoobiya qowlkiisu u socdaa iyo qoladoodu, qoladiisiyo qowlko qoladooduna markaasay muruq horla la timaadaa. Waa ta maanta Oromo oo dadkii Etoobiya ugu hooseyn jiray ee la cadaadin jiray ee dulmi badan ku dhici jiray, maanta iyadoo ay wax dulmayso oy leedahay markana waa markayagii. Nimanka Wayaanaha la yidhaahna sidaasaa mar iyagana ay ahaayeen. Axmaaradu kol mar bay ahaayeen waqtigii Xaylesaasi, waqtigii Mingistu. Maanta Oroma Etoobiya u sarreysa. Markay buurta Oroma fuushay, markaasay dagaalka bilaabeen. Nin madaxda Soomaalida ee dolodegaanku dad awoodla ma aha, waa dad dabayaala, waa dad hoos joogayaal ah, waa dad hangoola ah, dad qowl Soomaaliyeed ama mabaadi Soomaaliyeed ama aragti Soomaaliyeed oo mataqaanaa ku difaacaya ma aha. Ciidan kumaba difaaci karaane. Madaxweynayaashu, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar oo ah madaxweynaha hadda joogay, nin mutacalima oo wax akhriya oo si fiican wax u bartay oo weliba international staff, hay-adaha humanitarianka ka soo shaqeeyey, awja u soo shaqeeyey buu ah. Wuu arkayaa wax walba, laakiin waxaan dareemayaa inuu kursigiisa ilaashanayo oo unan waxba odhan karin. Kuwii horena saasuma ahayd. Cabdi Iley markii laga saxeexayay saddex degmo saasuu u saxeexay. Mujrimkii Cabdi Jibriil waa ninka ugu xumaabuu ahaa, ninkii waktigii referendumka dhulka Soomaaliyeed saxeexay buu ahaaye, isna sidaasunbuu ahaa. Markaa nimankani niman awoodla ma aha. Mustafa wuu arkayaa afartaasanuu joogay, gaar ahaan degaanka aan ka hadlaayo iyo Qura Raamaale, meelaha dagaaladu ka socdaan gobolkan Faafan baa oo Jigjiga u muuqda 10 kilomitir meele u jira iyo 6 kilomitir reeraha gubanaya. Mustafa wuu u jeeday dhaawaci iyo meydka magaalada la keenayana goobjoog buu u yahay. Hase yeeshee wadnaa diiday, wadnaa diiday, ma odhan karo, kamana hadli karo, waxbana kama odhan karo. Kursigiisa inuu ilaashado ayuunbaa la gudboonaatay. Dhinaca kale, beelaha Soomaaliyeed een walaalaha nahay ee meesha degani, Etoobiya ninkii buurta fuusha ninka isku taagaayay isagaa dembiile ah. Waxay Axmaaradu tidhaahdaa, wiilkii yaraa ee wax boobaya ee tuugga ahaa ee dadka dhacaya, aabbihiina uu maxkamadda fadhiyey. Oroma maanta waa wiilkii wax boobayey, daalinka ahaa, dadka dhacayay, aabbahoodna uu yahay maxkamadda fadhiyo. Maanta Oromo cid wax odhan karta oo ama odayaal dhaqan Soomaaliyeed ha ahaadaan ama qabiilooyin ha ahaadaan, ansi waa miseba waaba loo tartamayaa. Qolo waliba waxay leedahay adiga ha lagu mataqa dhabarka ha lagaa soo taabto, bal adiga doorkan ha lagu dhiibo. Markaa nasiib darrada taagan, dadka Soomaaliyeed waxaynan ogeyn.
Kursiganna waa laga tegi. Xisaab adduuniya tu aakhirana way jirtaa. Ta adduunkana waa lagugu dhaliili, waa lagugu ceebayni. Aakhirana xilka aad qaaday eed ummadda amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo mataqaanaa adeegooda aad u qaaday waa lagaala xisaabtamay. In yar baan ilaa waan ku darayaayo, degmada Tulli Guuleed 15 qaba degmo hoosaad ayay ka kooban tahay. Toddoba ka mida waa laga soo qaxay, dadkii ma degana. 29,000 oo qoys oo marka haddaad ku dhufato toddoba qof, seven haddaad ku dhufato, tiradoodu dad 200,000 kor u dhaaftay oo barakaca baa jira. Dadka guryana loo meel ay degaanna looma samayn, raashina lama siiyo. Barakacaa in dhulka lagaga wada kaxeeyo dadka, dhulkana sidaa lagula wareego qorshuhu wey. Dowladda kililkuna waxba kama qabato. Intaa waxaan kugu darayaa, Oromo dadkii Soomaalida ahee degaanadeeda deganaa, weliba dhulka la yidhaha Belbeleyti, intay Soomaalidii deganeed oo 300 oo sano Oromo dhex deganayd oo asandooyin iyo geel iyo wax walba ku haysatay, inta lasoo barakiciyey bay xero Qoloji la yidhaha ku oodan yihiin. Lagama hadli karo. Dowladda kililkuna waxay ku ilaalinaysaa duleedka Jigjiga Oromada joogta ee weliba Soomaali ee weliba aan intaa ku joogine Soomaalidii duleedka Jigjiga ku barakicinaysa, waxba kama odhan karto, waxbana kama qaban karto. Marka qabiilooyinka Soomaaliduna hadday dowladdii arkaan, waxaa la yidhi dacawaa la yidhi libaaxa qaybtay hilibkayaga bal adigu hadda weydii. Markaas ishaa Cali baan ku quustay. Mar hadday dowladdii aragtay ninkii madaxweynaha ahaa oon qowl oon waxba odhan karayn, oon qowl ku difaaci karayn, oon qalin ku difaaci karayn, qori iska dhaafe shacabkiisii. Marka dadka kale ee shacabka ana at least waxay ahayd inay solidarity iyo taageero walaalnimo oo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo muujaan. Inta badan inay ka seexdeen baad moodaa madax dhaqameedyadu ha ugu horeeyaane. Madax dhaqameedyaduna beryahan dambe, khayr Allaha siiye, waxa weeye dhaqankii lagu yaqaanay iyo runtii iyo cadaaladii ma wadaan. Waxaan jeclaa halkan inaan uga mahadnaqo nin aada u qiimo badan, geesi ahaa, jabhaddii Soomaali Galbeed hogaamiyaasheedii ka mid ahaa, haddase da'ah ayaa qowlkiisa si ragannimo leh maalindha u caddeeyey. Ninkaa waxaa la yidhaha Cali Cabdilla Fiixiye, Cali Shucaac. Ilaahay cimri cidheer ha siiyo, cibaado subanna ha ku waariyo, adduun iyo aakhiraba Allaha liibaan. Ninkaasi taageero fiican buu muujiyey. Odayada Soomaaliyeed, garaadada, suldaanada, caaqilada beelaha Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa, war hoy reer uma tudhaysaane, waxaad u hiilisaan wiilashiinna. Wiilashiinna inay Oroma qabsato oo ay Oromo hoos joogaan ha ka telinina. Oroma hadaf weyn bay maanta leedahay. Hadafka Abasinia ay lahaan jirtay, dhulka Soomaalida ka lahaan jirtay, iyadaa maanta fulinaysa. Intaabaan odhan lahaa, waa ka baxa.
Waayo, xalka ugu dambeyntii iyo tala soo jeedintaada haddaad 2 daqiiqo kusoo koobto, muxuu kuula muuqdaa?
Horta xalku xal hadda 2 daqiiq iyo 5 daqiiq midna lagu iyo saacada lagu soo koobi ma aha, laakiin waxa ugu muhiimsan arrinta hadda taagan maxay tahay ee hurgumadii dagaalkani wuxuu socdaa 4 sano, 5 sano almost, laysma bixinayn, dadku way isdilayeen, wax xalana lama helin. Waayo dhulkii Soomaalida niman dhex jooga oo dhul Soomaali Oromo siiyey baa haddana intii kale in dad ka barakiciyaan raba. Arrintan hadda taagani maxay tahay? Arrin taagan waxa weeye ceelka Marar oo ah Jigjiga u jira 5 kilo, 6, 8 kilomitir, Tullina u jira 7 kilomitir, Jinacsana 5, 6 kilomitir u jira, ayaa waxaa laga samaynayaa mashruuc 400 oo milyan oo bir ay ku baxayso. Ceelkan Marar muxuu yahay? Marar waa ninkii akhriyey buuggii uu qoray Sheekh Cabdallah ee la yidhaha First Footsteps in East Africa uu qoray ninkaasi markuu marayey 1856-kii, banka Marareed buu yidhi.
Halkaa wuxuu ugu tegay Garaad Aadan Waleensi meesha la yidhaahdo. Dadkii halkaa joogay waxaa ka mid ahaa dad uu isagu ku sheegay dadkani maxay ahiin. Markuu yidhi gaala la yidhaah baa la yidhi, waa dadkan hadda aan ka hadla dadkay kasoo jeedaan wey. Marka waxay ahaayeen dad cusub oo garaadkii wax u shaqshaqeeyo oo ahaabay ahaayeen kuwan ama xoolaha ee adugu dad shaqaale ay ahaayeen waktigaas. Marka meeshii caynka ahaayee Marar oo 17 garaad lagu caleema saaray, weliba garaadadaasi iyaga laftooda ay garaad u ahaa garaadkaasi, baa maanta waxay damceen oo dhul geri ah oo dhulkaasi aynan iyagu shaqo ku lahayn oo taariikh ku suntan tu international, tu caalami iyo tu degaanba dadku yaqaanaan, Soomaali dhan taqaano, xaruntii meeshii garaadka lagu caleemaysa in halkaa tahay, ceelal ay ka qodan yihiin 57 ceel, dadku ay ka cabbaan jilaalada, ayaa waxa dhacday Abiyi safaradiisii uu laba jeer ku soo laabtay oo uga horreeyo safarkii Lama Magarsa Shamalis Adisa, safarkiisi baa uga horreeyey oo uu Madaxweyne Mustafa Cagjar isaga oo helicopter la saaran beeraha iyagii Dabeyl Weyne uu kala degay ninkaa iyagoo wada socda, dhulkaana uu u aqoonsay dhul Oromo inuu yahay. Dee la yaabi maayo, Mustafa ma yaqaano Dabeyl Weynay ahayd halkaa diyaaraddu ku degtay, waana beerahii aniga halkaan ka soo jeeda wey beerahaasi. Haddee ninkaasaa berigaas hamiya sanad 2 sano ka hor bay ahayd. Sanadkii dhowaana waxaa laba jeer yimiday Abiyu. Markii dambe cabinetkiisiibuu keenay suu dhulkaa u tuso ugana dhaadhiciyo cabinetkiisa iyo dhulkan barwaaqadiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay. Qorshuu waxa weeye Abiya shan mashruuc buu iyuu approve gareeyey baa la leeyahay. Waxa ugu horeeya kan meeshaa in laga qodo dam weyn oo bankaa iyo beeraha lagu waraabiyo. Yaa qodanaya? Orobaa loo qodayaa. Dhulka lagu waraabinaya waa dhulkii Soomaalida. Inta hadhana dadka in laga barakiciyo. Dhaamkaasi waa sharci darro dhul Soomaaliyeed oo iyo in laga qodo. Not taa keliya ma aha, dhaamkaasi biyo badan buu qabanayaa. Dhaamkaasi waa barbilowga biyaha ilaa Shilaabo, Jigjiga ka bilow, Dhagax Buur, Birqod, Shaygoosh, Qabri Dahar ilaa Shilaabo biyaha taga weeye ee gobolka Ogaadeenayo oo dhan biyaha ee supply gareeyo weeye. Dixdaa laga cabo haddii ceelkaa la qodo oo dhaamkaa la qodo oo biyaha la xidho, waxaa suurtagal ah oo hubaal ah inay biyo yara dhulkaasoo dhan ku dhacayo. Dhibaatadaas xagga ecologyga weeye ama degaanka. Waxaa kaloo suurtagala dhaamkaasi, dhulku waa biyo fadhiiso, biyaha way qabtaan, dhaamkaasi inuu jabi doono, magaalada Jigjigana qaadi doono. Horey u dhacday iyadoo oon dhaam la xidhin biyihii halkaa ka fakaday inay qoys family shan caruura ka qaadeen waktigii Cabdi Iley uu madaxweynaha ahaa. Marka dhaamkaasi arrintu ka bilaabantay. Number one, dhaamka halista ku ah dhulka Soomaaliyeedna ah, dhulka Soomaaliyeedna lagula wareegi rabo, horta number one in la joojo. Xalka koowaad ee at least waa taa. Mustafe Maxamed Cagjar waxaa looga fadhiyaa inuu dhaamkaa joojiyo, waa number one. Number two, waxa ah ciidamada Oromada iyo maleeshiyada beeshan Oromada raacda ee Jaarse ee lasoo tababaray, tababarka heerka saraa leh, ee shacabka laynaysa, barakicinaysa, reeraha gubaysa. Sawiradii ilaa Amnesty meel kastaan u diray, sawiradii dhulkii la gubay iyo askartii dadku intay naflacaarigii wuxuun iskaga waabiyeen ay dileen. Waxa weeye adduunkao dhanna waan u diraynaa, baaqna waxaan u sheegaynaa odayada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed: war dadkaa walaalihiina ee gaalada Shamalis iyo ninka ciidanka amniga ee Oromiya haystaba waa gaal, ninka ciidanka soo amray, ninkan meesha biyaha ka qodayna Shafaru Jaarsalera waa nin gaala. Haddee gaaladaa ha ka soo raacina dadka walaalihiina ay xasuuqayse ee Oromo Islaam oo annagana laynaysa ma jira. Dadkan Ee Soomaalida markii hore haddana Oromo u diga rugtayna waa la khaldayaaye, iyaguna meesha way ku dhimanayaan, Soomaalina way ku dhimanaysaa. Iyagana waxaan kula telin lahaa, war dad, war idinkaa meesha ku dhimanaya eh, Oromo Wallaga ka timid kuma dhimanaysa, idinkaa ku dhimanaya eh. Ilma abtiyadiin iyo habrodaagtiin baanad maalin walba cadow usoo raacaysaane. Islaamna waa tihiine, niman gaaliina waa idinsoo amrayaane. Ilaahay ka baqa. Shamalis baad ka soo amar qaadataan, Shamalisna Abiy uu ka soo amar qaataa. Gaalka ka hooseeya Liyu Booliska haystabaa Oromiya idinsoo amraysa. Mar haddii nin gaal idinsoo amrayo, dad muslimiinana aad dilaysaan, haddee bal idinku sharciga eega iyo kuwa ka talinaya odayada aba. Arrintaasina waa arrin kale oon ugu nasteexaynayo dadkaas. Waxa weeyi, dhulka Soomaalidu ma dhexal wareegi doono. Xuduudayadu annaga waa Hawaas. Ninbaa waxa Allaha u naxariista ee ninkii la odhan jiray Yamyam ayaa wuxuu yidhi: "Dacal qura go' iga jeexan baan geyn dawaarlahaye, daayeerka geedaha fantow waad ka soo degi eh." Markaa niman yahownoo been baa laydin sheegay. Qabbanaawe ama Jinacsanna dhul Oromo noqon mayso. Dhulka Soomaalideed ku soo dur aad Oromo keenteenna Oromo sii joogi mayse. Niman yahownow, Ilaahay ka baqoo, toobad keena, Soomaalidiinna ku soo noqda, nabadna dhulka ku deganaada. Awalba waa deganaydeene, gaalada aad soo kaxayseenna ka joojiya. Madaxda Soomaaliyeedna waxaa odhan lahaa, war dadkaa difaaca, xil iyo waajibaad baa idinka saarane. Odayada Soomaaliyeedna waxaa odhan lahaa, war dadkaa u gurmada, Islaam baa tihiin, madax dhaqameedyaa tihiin, xil baa idin saaran. Intaasaan kusoo gebagabayn lahaa, waanad mahadsantahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Cabdulaahi Ducaale, Xasan Jabhad, oo maanta marti ku ahaa wareysiga gaarka ah aan uga hadlaynay xaaladda deegaanada hoostaga degmada Tuli Guuleed iyo guud ahaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo deegaano badan oo ka mid ah ay ka taagan yihiin xaaladda darro iyo duruus ka imaanaya ee dowlad deegaanada deriska. Aad baa u mahadsantahay, Xasan.
Adaa mudan, weriga Khadar iyo Daljir Radio Boosaaso, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waad mahadsantahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.